Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Saalax oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Asxaabteyda quruxda badan, waxaan idinka raaligelinayaa in qisada qeybtii afaraad ee shalay aana idiin soo deynin. Waxa waaye ma aanan caajisnayn, wax dhiba ma aanan qabin, laakiinse arrimo ayaan banaanka ka yeeshay. Subaxiisaa u baxay, galabtii anoo aada u daalana imaaday. Marka muuqaal inaad duuba awood uma lahayn, habeenkiina xili dambaa seexde. Soo taas la socda insha Allah. Inaan idiin ictidaaro ama idinka raaligeliyana waajiba igu tahay. Soo ka raali noqda duruuftaas sida noqotay. Midda kale, waxaa idinka codsanayaa oo si min qalbi ah aan idinka codsanayaa gabadhan abaayo ah ay ugu qoran tahay Soya Official inaa iisoo booqataan. Soya Official waa gabar wadanka ila joogto, waa gabar dad badan yacni ka codsatay in share out ay u suubiyaan oo la ciilay. Marka maanta annaga inaa u kala kicino, maadaama aan nahay walaalo qalbi wanaagsan, qalbi qurux badan leh, ayna dad badan idhahaan ayaanay asxaab waxaa haysataa, subxaan Allah, Ilaahay uu walaalkaaga dhigay adigoo hooyo aaba aynan iskiin dhalin, haddana walaaltinimo iyo qiimo iyo qadarin kuu haya, dadkaaga aada u booqda booqda aa dhahdid. Taasna sharafay idii tahay, waana idinkaga mahad celinaya. Marka asxaabteyda quruxda badan, abaayo soo booqda, qeybta commentiga ayaan pin ku qabanaa, subscribe usoo saara, team Ayaan Goobdoon ku duula. Aad aan idinkaga mahad celinaya sidaa madaxa ii saarataan, ii sharaftaan. Allaha idin sharfo dhammaantiin, jasaakum Allahu kheyr dhammaantiin. Haddii aan u guda galo sheekadii ama qisadii Saalax qeybteedii saddexaad, waxay noogu soo dhammaatay Saalax markii uu go-aansaday gabadhii adeerkiis uu dhalay inuu guursado, ayaa waxaa dhacday inuu yiri gabadha horta waa inaan la kulmo, maadaama ay ka timid aragtida ah inaan isguursano adeerkay, hooyadayna aysan ku qanacsanayn. Waxaan idhi bal gabadha aan la kulmo. Waxaan la kulmayuu dhahay gabar ay iigu dambeysay ayadoo aad yacni u yar, aragtideedu xataa aanan life u arag oo aan ka arki jiray uu dhahay aaladahan social mediaha iyo oo la iigu soo diri jiro, adeeraa dhalay iyo la idhihi jiray ee iigu dambeysay. Gabadhaana waxay dhalatay uu dhahay adigu waa gabar ilmahan oo adigu 20-ka sano aniga markii loo fiiriyuu dhahay ani waa dhali karaa. Adigu alcumuum gabadhiiaan la fariistay, waxaan idhi abaayo, dee wiil in adeerkaa aan ahay, aabbaa ila kaa jeclaaday oo adeerkay ah, mana jecli gabar yar inaan juujuubo haddaysan guurkayga raalli aysan ka ahayn. Kabacdi waxay igu tiri aboowow, ani aabahay wuxuu ii soo jeediyey raalli iyo nusaanka ahay, gabar aabaheed ka amar weyn ma ihi, laakiinse waxaan rabaa inaa guri qurux badan ii dhigtid, inaa hotel waaw aha arooskeyga ka tuntid. Wuxuu dhahay wax allaale iyo wixii ay rabto ay farta ku ishaarate. Waxaan ku iriyu dhahay taas ka jiifo, wax allaale iyo wixii aad adigu afkaaga ka sheegatid ballan waxaa inaan kuu qabto. Adigu kabacdi sidii ku heshiine. Waxay sheegatay uu dhahay dahab, waxay sheegatay yacni guriga aqalkeeda sida loo qalabeynayo, wixii oo dhan confirm aan dhahay. Aniga wuxuu dhahay markii hore ujeedkaygu ma aysan ahayn in aan yacni alaab iyo waxsaasa aan dhigo. Haddana waxaan is iri maadaama waxaan rabay in hooyadeed aan ku celiyo, laakiinse waxay igu tiri aniga guriga hooyaday ha igu celinin, maadaama dee marwe aan noqonayo inaan gurigeyga kasoo jeedaan rabaa. Waayaha adigu hooyaday markii ay aragtay inaan ku dheganahay oo aanan diideynin oo yacni oo aan yacni ku qanacsanahay guurka gabadha adeerka ee uu dhalay, waa ay iga ogolaatay akhiiran. Laakiinse gudaheeda markii la fiiriyo, 100% hooyaday ma aysan ku qanacsaneyn guurka gabadhaas. Adigu markii dambe waxaa dhacay uu dhahay in gabadhii iyo anigii aroos aad u qurux badan aa dhiganay, alaabteeda fargeeta ugu yar ayadaa soo dhigatay uu dhahay.
Waxay wadatay gabdho kale oo ilmo adeero aan nahay iyo kuwo asxaabteeda ah. Gurigii say tahaa loogu sharxay, lacag fooqal caqli ah oo wuxuu dhahay $10,000 ku dhow arooskeeda, dahabkeeda kulli wuxuu dhahay iiga baxday. Guri waxaan u kireeyuu dhaha fillo ahoo buuxdo. Kabacdi arooskeenii markii uu soo gabagabaysmi, haddee qof walba gurigiisa iyo uu aado, arooska la yiraahdo Allah isku barakeeyo, waxaa dhacdayuu dhahay inaan guriga isla soo galnay. Waa halka qisadeyda rucbigaahuu dhahay oo murugta badan ay ka bilaabanayso. Gurigii haddaa isla galnay, dadkii naga kala tageen, waxaa ii imaatuu dhahay aniga iyo ayadoo isla joogno, adigu taqriiban wiilal dhalinyaraah oo markaas baabuurta iyo waxaas ii kala hagaaye oo arooska soo galbinaye. Wuxuu dhahay aniga qol fadhi kula jiray, kuwiyaa dadkii ugu dambeeyey aan macsalaameeyey ahaa. Kabacdi wuxuu dhahay kuwii markay naga tageen aan gabadhii u imaaduu dhahay, gabadhii maanta dhan faraxsaneed ayadiioo waxaan arkayuu dhahay qushuucsan. Kabacdii telefoon aa usoo dhacay, telefoonay qof kula hadlayday. Markii dambe waxaan ogaadayuu dhahay telefoonka ciday kula hadlaydo inay tahay hooyadeed. Kabacdii ma sheegayo, ma sheegayo, wax saasay tiraah. Aniga waxaan leeyahay wuu yiri ma sheegayo, ma sheegayo, maxay ka wadaa? Ma sii danaynuu dhahay, musqulaa iska galay, waa iska soo qubaystay. Kabacdi waxaan iri haddaa iga cabsanaysid, laba qofoo isku cusubaa nahay, biraxtigaaga adigu. Kabacdiyaa waxaa albaabka noo soo garaacduu dhahay xilli dambe oo 4 saac habeenimo camal ay tahay, oo gabadhiina weli aysan hadallo fiican kasoo bixayn, oo aan isleeyahay gabadhan waa ay xishoonaya, niyahow u dulqaado, u sabar, hadalladeedana yacni ay yihiin hadallo kooban. Waxaa ii imaatuu dhahay sodohday, way ii wacday. Acuudu bilaah, maxaa kugu dhacay? Ayadoo tartarsan ee waxay igu dhahda oodkac oo annagana loogu talagalay aan la soo iloobayo. Sida caadada aa ogtihiina dhaqan ahaan Soomaalideenna, sodohdu guriga gabadheeda lagu guursaday toddobada maalinka ay ka baxdo aa ugu horeyda inay soo gasho, ayaduna waabay xili saq dhexay soo guureyne. Aduu kabacdii waxay igu tiri hooyo, oodka xanaan soo ilooba. Gabadhii qol la gashay. Kabacdi meeshii cabaar iskula jireen, anigu waa yaabay. Kabacdii ani ii wacday, orod iigu wacay tiri, waa la ii wacay. Hooyadii wuxuu yiri inta ii jilba jabsatay ee waxay bilowday inay baroorato: "Wiilkaygiio, aniga ma aanan rabin inaan ku khiyaano, waxaan ka fursa waayey aheed, gabadhaan adigaa dooratay, anigana aabbaheed ma aanan dhihi karin ma siinaayo, xataa waa aan isku dayey laakiinse kuma adkaysa karin." Aniga waa yaabay dhaha, maxaa dhacay? Ii sheeg sidee wax u jiraan. Waxay iiga sheekaysuu dhahay qiso aad u murug badan oo gabadha in adeertaya ku dhacday. Wuxuu yiri gabadhan in adeertay ah, sida gabdho badan ku dhacdo, nin qurbaha ka imaaday oo aysan aqoon dheer u lahayn ayaa guur iyo meher qarsoodiyo ku guursaday. Ha ku guursado, ma xumee. Gabadha ayaduna qiso kaleoo aada u cabsi badan iiga sheekay doontee hooyadu, laakiin iima ay sheegine. Waxay tiri guurkii markii ay guursatay, aabaheed wuxuu qabaa sokor, wuxuu qabaa dhiikar. Waxaan u baqay in aanan guurkaas iyo gabadhii inaynan qarsoodiyo guursatay ninkii aysan meel ku ogeyn inaanan u sheegi karin. Saas ayay gabarnimadeedii ku weyday. Aabaheed kuma uusan dhihin gabadhaydu waa garoob oo guuray soo marte, anna kuma aanan dhihi karin, adeerkaayaan ka baqaayaa. Anigi waxaaba qaracan ila noqduu dhahay hooyo waxaas ii sheegayso aanba wuxuu dhahayba qaadan waa igu noqote. Adigu kabacdii aada uga nuxuu dhahay, waxaan isweydiiyeyuu dhahay amay gabadhan yani wax kale ay u qarsoon yihiin, amay xaaladu san oo halahan lagugu sheegay ay kasii daran tahay. Adigu hooyadii waa u niyad dhisay. Hooyo waa aan dareemi karaa, anigoo aabba ah waxaa laga yaabaa ubadkayga ceebo badan inaa u asturi lahaa, macaadalahi. Hooyo waxaan idhi gabadhaada ha ka welwelin, aniga wixii yacni qadar oo gabadha walaasheega ku dhacay ninkii dhabarka u xiro lahaayaan ahay. Orog gurigaaga iska aad, aniga xaaskayga ayaa wada hadli doono. Waayaha, waxay tiri aabe yacni aabaheed ha u sheegin ceebtan intaasoo sanaan qarinaayey, ayadoo yaraa laga aqli badiyay, dhowr iyo toban jir ah.
Wiilkaygiioo waxbarashay ii jirtay, hadda guurkaasay gashay, waxay isleedahan tii adduunyuu kuu suubinaa, been iyo barbagaandu u suubiye. Adigu maamadii waxaan dhahay u dhahaa ooyin kac ord gurigaagii aad. Waa ay baxde. Anigaa xataa wuxuu dhaha gaarigeedii ku kaxeeye xili dambe, gaarigeygii ku kaxeeye xili dambe, gaarta gurigeediiyaan dhige. Gabadhiiyaan usoo noqde. Ani waxaan go-aansaday uu dhahay oo aad uga fakaraaya intii aan maamada kasoo noqonayaba gabadha inaan baaro, liano maxaa qof gabar uu guursaday yacni maamada xataa waxaan weydiiyey goormuu soo furay haddii la waayey, laakiin fariinteeda waxaa loo soo dhigay aaladihii iskala hadlaayeen WhatsAppkii meelahaas. Dib dambena baloogu u saare, hadal dambena ma uusan dhex marin oo gabadhu waa ay furan tahayoo gabar la qaba ma aha. Laakiin waxaan isweydiiyey gabadhu caafimaad ahaan horta ma ay fiican taha? Aniga marka wuxuu dhahay hooyadu iyo gabadhu inay aqligay kusoo dhacaydo gabadhan inaan caafimaad ahaan baari doono marnaba kuma aysa soo dhicin. Ilaa toddobadii laga baxay waxbaan qarinaahuu dhahay. Gabadhii markii aan usoo noqday waxaan go-aan kula gaaray ilaa toddobada aan ka baxno in aniga iyo ayadu, maadaama aan dhakhtar iyo aan aad aadi karin, inaan halkaas iskula noolaano, nololna aysanan dhex marin. Kabacdian waxaan ku iri dhegeyso, markaa toddobada ka baxna dhakhtaraa aadaynaa. Maalinkii ay toddobada ka bixi rabtay oo weli gabadhii ani ayada aanan nolol wadaagin uu dhahay, oo aan rabo dee caafimaadkayga iyo keedaba inaan bal maadaama ani aan ayada ka baqay inaan soo fiiriyo nimanka meelahaas ka yimid, kuwo badan oo dulaysan oo gabdhaha guur kula heshiinayo cudurro qabaa jira oo guurna aanan helin, oo wadamada reer galbeedka anaga aan ku noolahayna laga yaabo in la dhaho waa lagu baaraa ama waa iska kaa baaraa inay gabadhu tiraahdo, laakiin Africa gabdhuhu inaysan waxaas ku baraarugsanayn. Adigu gabadhii markaa iri waa ku baaraa, waxyaabo badan aa dabcan qalbigeeda kusoo dhacuu dhahay. Waxay igu tiri aboowow, wax kale ayaan rabaa inaan kuu sheego, waaba naxdin kale. Haye, maxaa ii sheegay? Hooyo kuma aysan sheegin, aniga ninkaas uuraan u qaaday, uurkiina waa aan iska soo daadiyey, marka inaa ogaanaysa looma malaynaynin, waa kaasaa. Waagiyaa igu baryuu dhahay, uur aadba soo rideen oo hadduu xalaal ahaa oo ninka xalaal aa ku guursato maxaa usoo riday? Adigu kabacdiyaan meeshii wuxuu yiri kula dooday, laba khiyaano waaye, maxaa saas la iigu qiyaamay? Haddana waxaan islu yiri gabadhaada adiga aa dhashay oo kale kasoo qaad, marna waa ina adeertaa, marna mid aa adiga dhashay oo kale kasoo qaad. Adigu gabadhii way barooratay, murug waxaa ka muuqato dhaa siyaado lahayn. Kabacdiyaan waxaan ku iri toddoba baxaa lagugu imaanayaaye, dadka yaysan kaa dareemin ee waa ku kaasaaye, wax murugaha isku ridin, wax walbo insha Allah kheyr ay ku dhammaanayaan. Waayahay tiri. Toddobadiyaa loogu imaaday, shaashkiyaa loo saaray iyadoo waxba laga dareemin, waa laga kala tegay. Maalinkii toddobadiiba oo xafladiina loo dhigayo toddoba baxa, maalinkii ka dambeysay jaf aan la iriyuu dhahay. Dhakhtaraan geeye, wax cudur ah haba yaraatee falilahi alxamdu lagama soo helin. Kabacdi aan waxaan dukaduu dhahay salaad istiqaaro, haddii gabadhan ee kheyr ii tahana Ilaahay inuu guurkeeda ii geliyo xasilooni, macnaha deganaan, iyo in aan guurkeeda wax muruga aanan ka dareemin. Hadday shar ii tahana inaan haddaba meeshaan aan ku kala tagno. Haddana haddii aan furo waa ina adeertay, ceeb, maxaa loo soo furay, gabar ma noqonin, adduunyaa sugayso. Aduu kabacdi wuxuu dhahay gabadhii waxaa ii soo baxday inaan nolol la wadaago qof aad u dabaacsan, aada u akhlaaq badan, aada u ixtiraam badan ee ii noqotay uu dhahay. Kabacdii markasta waxay tiraahdaa intii oo yacni aan wadankii lasii jooga, boowow i cafi, in adeerow i cafi, anigaa la iqiyaamay, ma kuugu talagelin, wax xumaana ma kula rabin. Adigu wuxuu dhahay sidii aan gabadhii ku cafiye. Kabacdi wuxuu dhahay nololaan wadaagne, isla markiiba uuray ii yeelatee. Anigii oo weli wadankii joogo ee walaac noqotayuu dhahay, aad aan ula tacaalayuu dhahay. Kabacdi xataa markii wuxuu dhahay, yani idinka iloobine, markii oo wuxuu dhahay ay hooyadu sirta ii sheegaysay, arrin kale oo ii raaciso waxaa jirto ayaduna naxdin kale aheyd. Waa gabar ayada dhan daraamo wadatee, gabadha ninaa aad u jeclaa ayadoo yar, ninkan intaysan guursan xumeynaya.
Oo hooyada kasoo doontay, adeerkay usoo gogol fadhiistay, loo diiday, ninkaasaa ka dulqayli jiray. Way ii sheegto, way ii raacaysa, waxaas haddaa ku aragtid gabadha qur-aan saar, yacni isla markiiba way ka baxayaane. Tiina wuxuu dhahay waa aan ku arkay markaa toddobada ka baxne aan laakiin ku arkay waxbaa kusoo degdegi jiray. Markii dambe qur-aanaan aad ula tacaaluu dhahay. Taasna naxdin kale ii aheyd, laakiin saa u malaynayuu dhahay ma aysan noqonin. Oo waxaan ka baqayuu dhahay masalan oo kale hadday gabadhan uur ii yeelato oo yacni xaamil oo kale ay noqoto, inay dadka dhulka isku garaaca noqoto, dadka aan la celceli karin. Laakiin ayada saas maysan ahayn. Wuxuu way kusoo degayaan, way ka kor hadlayaan, qof caadi ah oo shaqsiya ah ka kor hadlaayo, way madaxay daboolanee, sidii qof jiifay iska dhigee, way oynee, qur-aana la saaraa, isla markiiba qofkan wuu ka baxaa. Qofkaasaa macnaha ishiisii ku dhacday. Waa wiil aad u jeclaa, sida iyadana ii sheegtay, hooyadeedna ii sheegtay. Adigu kabacdi ayadiioo uurkii leh aan wuxuu dhahay ka tegay. Mar walba wuxuu dhahay waxaan kula dardaarmi jiray, maadaama hooyaday gabadhan markii aan guursanayay ay yacni igu tiri, wiilkaygiiow, anigoo aanan ogeyn waxay gabadha ku og tahay, gabadhan kulama rabo in sirta gabadha aan ku qaatay mar un la ogaado, ilaan weli waa iska ciyaal, inay qof saaxiiba la sheergarayso aan aad ugala dardaarmayuu dhahay. Weligaa iyo Allaha qof bini aadanah hala sheergaraynin arrintaas. Waayahi, kabacdi waa ka tegayuu dhahay. Waxaan ku dhahayuu dhahay, gurigan keligaa ma degnaa kartide, ama hooyadaa u wareegso ama hooyadaa kuu soo wareegsato. Kabacdi waxay go-aan ku gaartay fadhiga iyo jiifka qol kaloo aan sariiro martiya dhiganay in hooyadeed iyo iska siiso jiifkeedii, aqalkeeda ay rarto, guriga hooyadeed ay dhinac ka degto. Kabacdi wuxuu dhahay anigii waa iska tegay, wadankiia ku laabte. Waa ay ii dhashay uu dhahay, wiilay dhashay, gabar kaala araga, iska edebsan, akhlaaq badan, kaala aragahay ahayd. Hadday gabadhii wuxuu dhahay markay canug ii dhashay miciyo waxay la soo baxday inaa Yurub igeysid oo meesha aa ku nooshahay inaa igeysidaa jirta. Waxaan ku yidhi, abaayo, 7 caruurah ayaan meeshaa uga soo sabray. Marka aniga canug dambe aan dhalay iyo gabar dambe oo marwadeyda ah meeshaas uma wadi. Markaan ku guursanayana waa kaala hadlay. Jaa waxay istiri hadda ninkan wiilaa u dhashaye waa inuu hadalladaada qaataa. Dood waxaa ii bilaabatay habeen iyo maalin, waa inaa Yurub igeysid, aniga meeshaan ma rabo, maxaa aniga iigu diidan tahay inaa isku meel ku noolaano? Idhegeysaan iriyuu yiri, Kenya ideji haddaa tiraa waa ku dejinaa, wadamadan Africa meelo kamid ideji haddaa tiraa waa ku dejinaa, laakiinse waa mustaxiil inaa halkaas ku dejiyo. Adigu kabacdi hooyadii aan sheekada aan idinkaga soo sheekeeyey ii sheegtay aan ku qaatay, gabadheeda meeshay deji laheyd wayba afuuftaaba, maya inta inuu kugu haayo ma ahan, ninka iska celi. Waxaan ogaaday uu dhahay inay hooyadu soo afuufto. Adeer markaan la hadlana way edab darantaa, wayna akhlaaq xun tahay. Anigoo tii buuqeedii igu furanta oo wiilkaygii uu wax yaroo sabiya uu weli iska yahay aan soo dhaqaajiyuu dhahay. Wadankiyaa imaade, waa sasabe, waa u aqli celiye. Wuxuu dhahay canugeygiyaan arkay, aadaan ugu farxe, uur kale ii yeelatay, meel gooniyaan dejiye, shaqaalaha u qabto, bartaa iska deganaa waan dhaha. Waxaan noqdayuu dhahay marwadeydii koowaad oo wuxuu dhahay nin ajnabiya inta guursatay, kii aan idinkaga sheekeynayay, intuu noloshii ku cadaabay, ilmihii iyo ayadii madaxii ay isla galeen, ilmihii qaar ay habartii dacwo ku fureen, marxaladu ku furan tahay. Aa wadankii wuxuu dhahay saas markaa uga caga dhigte, ay ii soo carartay, ay ii imaatay, ay igu barooratay, ay tiri dacwo maxkamadeeda igu furan, laba gabdhood waa ay iga baxsadeen, waxay aadeen maxaa la dhahaa meesha oo ilmuhu markay ka tagaan waalidkood oo free life inay u noolaadaan ay rabaan ay isku dhiibeen. Hooyadeen waa buuq badan tahay, ninka ayada qabayaana dhibaateeyoona dilo, wuuna abayuusaa. War ninkii waxaan ku dhahay iyo wiilashii iyo gabdhihii aragti way is arki waayeen. Habartii waxaa lagu bilaabay aabbaheen oo aabbihii shila ninacaay, aabbaheenaa noo fiicnaa, maxaa aabbaheen nooga dirtay, ninkan maxaa ku falaynaa? Ninkii waxaan ku dhahay ilmihii gurigii uga noolaa waaye. Ilmihii wuxuu bilaabay asaguna inuu dhibaateeyo. Aniga hadda weji meesha iigama furnee, marba canugaa ii imaada, intii kale ayadii maxkamadaa ku furan.
Labadii gabdhoodan raadis u galay, waaba laga dhuumanaa, ayadiina waa laga dhuumanaa, anigana waa la iga dhuumanaa. Ayadiina waxaa la leeyahaa bil hebel haddii maxkamadaasaa imaane. Xaalad waxaad dhashay si kasta oo ay u xumaadaan waa beerkaagiiye, xaggee uga hareehuu dhahay. Tiyo dhinac iiga furan aa tii kalena dhinac iiga furmate. Waa inaa iwadid naa meesha aan ku geynayo xaggay tahay? Naama janaan kaa celcelinaa. Haddii aadan rabin in aad aniga walaalo macaanow iwadid, waa inaa isakay furtid. Dee waxay ogtahay inaana sirtii sheegayn. Haddaan sheegay inaa ani ceeb ay ii tahay. Ayadoo canugii labaad dhashay oo aan saan u tuugaay oo u tuugaay, ay tiri haddaad ifuri weydid labada canugna waa kaala dhuumanaa, adduunkana meeshaa rabaanka gelaa, waa aan tahriibaa. Wuxuu yiri aqiiran aabaheed waa celi waaye, hooyaday waa celi weyde. Si kasta wax loogu sheegay, habartii aa buufinayso. Habartu waxayba istiriba ninkan haddii sheekadaasba inta laga dhaadhiciyey oo qaatay, wax walba waa laga dhaadhici karaa. Waxaan iri aqiiran toddoba mid ii haydaanba adduunka ugu jeclaayaan ka sabree, haddee furiin sanka la iska galaayo oo harsi iyo hooyaad uusan jirin, waali waa alahan ka badan. Gabadhii ina adeertay aheyd ee kaala aragta ii aheyd ee deganeed ee maskiinta aheyd, habarteed se iigu buufayse. Wuxuu dhahay waa wax waalid uu awalba hadalka keenay. Uu yiri gabadhan hooyaday waayada tiri dee gabadhan kuuma rabee, Saalixo hooyo iska daa. Waa aan furow dhaha. Sidii aan ku kala tagne, labadaydii ilmood waa ay ii tuurte, waa ay tahriibtuu dhaha. Gabadhii intay gaaray hadde meelahay taataagan tahay, labadii caruurna waa la iiga qabte, hooyaday ayaa ii korinaysuu dhahay. Kabacdi ayadoo hooyo ilmihii ii haysa yaryarka ahay, aan marxaladii kala deji maage loo yaro qabo, meel walba oo aada lugta saari kartid oo ilmaha kusoo celi kartid raadi, qarasho kaaga baxo, xowli u shaqee. Ilmahaagii wuxuu dhahay meeshaanay ku jiraan aal ileeyahay, gabar heblaayaa wadato, guri heblaayo Soomaaliya ku nool yihiin. Saa u raadinay u raadinay, ayadiina waa igu baroorataa, dembigan kaa galay waa ninkaasaa sabab u ahaa, ninkaasaa ilmahayga dartooda ay u kala haadeen. Adigu markii dambe wuxuu dhahay Saalax, markaan arkay xaaladdu inay aad iigu cakiran tahay, aan waxaan ahaa ayuu dhahay nin hooyadiis aad ay ugu duceydo. Hooyada ayaa waxay tiri hooyo, dhibaatooyinku waa ay kugu bateene, qur-aanaan kuu soo aqrinaa. Wadaadaa la ii qabtay, qur-aanaa la ii bilaabay, qur-aanaa la ii soo aqriyey, masaajidaa la iiga duceeyey. Ilmahaygii wuxuu dhahay kuwii maxkamadda habarta ku wade waa ay ka laabteen, ilmihii oo dhanaa isku soo celiye. Wuxuu dhahay falilaahi alxamdu, hooyadood waxay go-aansatay meel allaale iyo meeshii aniga aan u jiheeyo inay u jiheysmaydo. Waxaan ku idhi aniga iyo adigu haddaysan guur hadduusan naga dhexayn, ubadkaasaa naga dhexeeyo. Diyaar ma u tahay inaa ubadkii wadid oo wadamadaas Afrika ku haysid, biilna wax alaale iyo wixii aad rabtid aniga kuu siinaayo? Midda kale waxaa suubi kartaa ilmaha markaa wadanka soo fahantid, dad waaweyn waaye, gabaraa uga soo taga kartaa kuu shaqayso 3 bil, 2 bil, 4 bil oo kale hadaarta shaqaysane, waa u noqone. Waa markay wadanka aada ula qabsadaan. Aduu kabacdi wuxuu dhahay sidii iga aqbashay, way la guurtay, aadaan u shaqeeyey, sidii ilmahaygii Afrika u geeyey, Afrikay wax iigu bartaan. Kabacdi waa soo noqdou dhaha. Markaan guuriye kadib hooyadayaa waxay tiri duca hadaa rabtid, anigaa markaan gabar aan kuu soo calmaday anigaa kuu haayo. Ee hooyo se u aragtaa? Wax alaale iyo wixii aad ii keentay diyaara u ahay. Gabar diyaar u ah inay ani ila degto, inay ilmahaaga hayso, labadaada caruur, gabar iyo wiil waa. Marka gabadha in adeertay waxay ii dhashay, diyaar ma u tahay? Haa. Gabadhii wacad waxaan kula maray inaysan dibad igey wax la dhaho inaysan afkeeda kasoo bixi karin. Diyaaray tiri ilmahaygaasna inay hooyada iigu dhexaynayso, in aniga sanad walbo ama haddaan laba mar awoodo ama haddaan hal mar awoodo aan ugu imaanayo barta ay ku nooshahay. Waayahay tiri. Gabadhiyaan heshiinay, gabar wadaad ah oo mutacalimad ah oo kaala arag oo afgaaban oo edebsan aa calafkaygii noqotay. Hooyada iyo ayadan guri isla dejiye. Hooyaday lugaha ma aragtay inay u masaajeyso oo tinta cilaan u mariso oo jirka u daliigto. Gabar noqotay, gabar saas noqotay ee noqotay. Kabacdi wuxuu dhahay gabar shaqaaley qabsadeen.
Nicmo iyo nolol markaasaa iigu horreysuu dhahay. Ilmahaygiina Afrikay ku noolaayeen, hooyaday xataa qaaraa soo arkay oo wadankii dib u aaday. Xaaskaygii dambe waa aan iska cafiyuu dhahay. Ayada marka qaar wadanka way imaataa, laakiin badanaa ilmaheeday Afrika ku haysataa, anigaana ilmahayga biisho, laakiin aniga iyadu isma qabno. Gabadhii kale ee adeerkay uu dhalana Afrikay iska taagtaagan tahay, mana aysan gelin qurbihii ay rabte. Macnaha iyo ujeedka aan qisadan ka leeyaha marka waxay tahay uu dhahay, in badan nin dhibaato dumarka u geystay aa la soo wariyaa oo aad kasoo sheekaysaa. Marka qof hadduu ku dhibo, qof labaad uu ku dhibo, qof fiicanna waa uu jiraa. Maanta aniga marwo fiican, ubad ii hayso, kuweygii kala hayso, kaala araga hooyaday u roon ayaa nolol la wadaaga ah u dhahay. Laba gurina waa iga soo hallaabeen xataa markii lagu daro, inkastaysan ii xisaabsanayn naagta ajnabiga. Maantana barwaaqahan ku noolahay. Macnaha ujeedkan ka leeyahana waxay tahay inaadan weligaa iyo Allaha isdhiibin si kastoo noloshu kaaga xumaato. Halkaasaan jeclaa qisadii Saalax inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.